Raxiim. Dareenkayga aad iyo aad baanan u qiyaasi karayn, aad buu dareenkayga u fiican yahay. Waa dareemi kadhaan maanta iyo mas-uuliyad ahaanba xilka saac daqiiqada ka hor laygu codeeyey oo aan ku helay inaan noqdo mas-uul ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya oo qaadaya mas-uuliyadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kana soo asaasmay heer Puntland, heer maamul goboleed oo asaaskiisu yahay Boosaaso. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsan, 100%. Waxaan raacsanayaa aad mahadcelin aad weyn ugu soo jeedinayaa abaabulka weyn iyo amniga, ilaalinta amniga meesha ka dhacday. Waxaan aad u mahad u soo jeedinayaa labada heerba, ayana mahad baan u soo jeedinayaa. Waxaan mahad ballaaran oo farxad leh soo jeedinayaa ergadii goobta timi oo ii oggolaatay inay codkaa isiiso, iguna xalaalayso inaan noqdo wakiil shacab oo Soomaaliya ku betelaya. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka baxo, fariin iyo soo dhoweyn waxa aan shacabka Puntland gaar ahaan u dirayaa oo aan leeyahay Puntland guul. Waxaanu jecel lahay annagoo ah anigoo ka mida asaasayaashii Puntland maalintii la asaasay, xilalka iyo mabaadi'da Puntland ku asaasan tahay ilaalinteeda dadkii aad xoogaal ku ahaa. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii koowaad. Xilligii Cabdilaahi Yuusuf wasiir baan ahaa, xilligii Cadde Muuse, Allah yarxam, Ilaahay jannada ha geeye, labadaba waxaan ahaa wasiir. Waxaan aad u xusaaya, ku celcelinaya, baahi badanna u qabaa inaan u soo gudbiyo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Asaaskii Puntland wuxuu ku salaysnaa kuna salaysan yahay in Puntland ay noqoto sida loogu magac daray hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Waxaan qarin iyo mugdi ku jirin in waayadii dambeeta mugdi la geliyey Puntland, iyadoo ay markaa asaasmeen ama dhismeen maamul goboleedyo ka dambeeyey oo aad mooddo inay xilligaa la facahaayeen, amase markaa laga doorbiday in la yidhaahdo in Puntland maamulka Soomaaliya ayay haysataa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, leeyahay si gaara u leeyahay, waxaanu ka daba nimi in aanu ka daba nimaadno asaaskii Puntland oo aan asaasnay si Soomaaliya ay u jirto ayaanu ka daba nimi. Aniga iyo rag badan oo rugcadaaya ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inaad arki doontaan, heli doontaanna ergo ka socota Puntland oo Soomaaliya dhammaanteed baahida u qabto ka turjumaysa. Waan ku ekaanay midda keliya oo Puntland ay baahi u qabto. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in jiritaankii iyo jacaylkii Puntland ay hore u jeclayd in Soomaaliya ay sii jirto erge ka muujisa oo soo bandhigta in ay noqon doonto ayaan u nimi, inayan dhici doonin xildhibaano Xamar ku eg oo isaga dhex baxa mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Waxa aan aad iyo aad, aad iyo aad waxaan shacabka Soomaaliyeed aad u xasuusinaya inayan dib u dhacayn baarlamaan la soo xulo oo Xamar intuu yimaado laysaga dhex baxo mas-uuliyiinta heer maamul goboleed iyo mas-uuliyiinta xilligaa dowladda federaalka loo idmo isaga dhex baxa, oo xilli walbaaba ay ku dhammaato wakhtigaas ku dhammaado maamul goboleedka mas-uulka gobolka Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii baa isaya, inayn dib damba u dhacayn. Saaxiibbada aan kula kulmi doono haddii nafta Alla ii daayo baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa in aanu adkayno xiriirka dowladda federaalka ah iyo goobaha aanu ka nimi oo aanu ku matalayn maamul goboleedyada, si khilaafkooda u yaraado. Waayo waxaan nahay wakiilkii shacabka Puntland, ergada aan uga nahay. Dib damba u dhici mayso in maamul goboleed ergada Puntland isaga hor yimaadaan cidda xilka dalka qabata. Annaga ayaa u dhaxaynaynaa. Haddaan wax diidan, waxaanu la kaashanaynaa annagoaan goonni marayn ergooyinka xildhibaanada kale oo nagula jira galaha. Waxaanu la kaashanaynaa haddii Puntland wax saluugayso inay nala arkaan, inay nala eegaan, inay garab nagu siidaan. Galmudug, Hirshabeelle waxaanu ku taageeraynaa oo aan aaminsannahay ergada iyada iyo dadkayaga saaran ay saaranta mas-uuliyaddaas inaan isku garab siino, inaan ilaalino jiritaanka iyo midnimada madaxda heer federaal, heer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad deegaan ka soo wada jeedaan gudoomiye Senator Cabdisamad Abwaan, wada shaqayntiina deegaan sidee noqon doontaa?
Waa fududahay oo dardaaran baanu qabnaa. Wuxuu ahaa dadkii iga dambeeyey oo isna xil qabta oo wasiiradii hore ee Puntland asaasayaashii ayuu ka mid yahay. Message-ka aan diraayo iyo oraahda meesha ka gudbinayo ayuu xambaarsan yahay.
Marka mowqifkaasna waa mowqif kulli Puntland aan xambaarsannahay, dibna xusanahay. Weliba kaftan yar aan raaciyay, haddii Puntland dhalinyaro u badnayd ilowsan ama aan waagi hore ogeyn mabaadi'da Puntland ee xilka soo qabatay, maanta odayaashii ogaa asaaskeeda baa ka daba yimi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.